Bulshada rayidka Soomaalida ayaa walaac ka muujisay hadallada warbaahinta ay isku dhaafsanayaan siyaasiyiinta Soomaalida iyo dowladda dhexe, waxayna walaac ka muujisay carqaladaha ka imaan kara xaaladaha ka jira dalka ee arrimaha doorashooyinka. Maalmihii dambe hadallo ayaa ka soo yeerayay dadka musharaxiinta ah ee doonaya in ay hoggaanka dalka ku baratamaan. Dowladda Soomaaliya ayaa mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaheeda qudheedo hadallo kuwa la mid ah warbaahinta ay isku marinayeen. Bulshada rayidka ayaa maanta war ay soo saartay waxa ay ugu baaqday musharaxiinta dowladda dhexe inay tixgeliyaan xaaladda dalka uu iminka ku jiro, islamarkaana ay ka digtay hadallada dhiilada colaadeed kicin kara ee bulshada dhexdeeda la isla dhexmarayo ama warbaahinta laysku weedaarsanayo. Waxaana ugu baaqeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada xubnaha ka in doorashada ay dhacdo wakhtigeedana lagu qabto. Cismaan Muxudiin Shaatax, guddoomiyaha bulshada rayidka, ayaa saxaafadda la wadaagay walaaca ay ka qabaan arrintaasi.
Bulshada rayidka waxa ay walaac ka muujinaysaa hadallada kasoo yeerayo siyaasiyiinta ee dalka iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda, kuwaas oo walwal iyo qalqal ku abuuray dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan ogsoonahay in weli bulshada Soomaaliyeed aysan ka soo kaban dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, kuwaasoo kala qeybiyey bulshada. Sidaas daraaddeed, bulshada rayidka waxa ay ka digaysaa isticmaalka hadallada dhalin kara dhiilo colaadeed, kuwaas oo bulshada sii kala qeybiya, deganaanshaha dalkana sii lumiya. Sidaas daraaddeed, bulshada rayidka oo dareensan jawiga siyaasadeed ee cakiran waxay xoogga saaraysaa in la helo xaalad degan oo lagu qaban karo howlaha doorashooyinka ee ah kuwa xildhibaanada lagu soo dooranayo iyo madaxweynahaba. Haddaba, si arrintaas looga miro dhaliyo, bulshada rayidka waxa ay soo jeedinaysaa baaqan hoos ku qoran. Ko, habka siyaasiyiinta ay loolanka siyaasadda ugu jiraan in uu noqdo mid waafaqsan sharciga, islamarkaasna ka qaybgalkooda doorashada uu noqdo mid ku salaysan ilaalinta cadaaladda iyo nabadda. Bulshada rayidka waxay ugu baaqaysaa saxaafadda madaxa bannaan iyo tan dowladdaba inaysan baahin hadallada keenaya dhiilada colaadeed ee sii hori kara ama xaaladda degnaanshaha dhumi kara. Howlaha waqtiyeysan ee doorashooyinka laga ilaaliyo dib u dhac, taas oo ka dhalan karta walaac hor leh oo ku abuuri kara dadweynaha Soomaaliyeed walwal iyo kalsooni daro ay ka qaadaan ama kalsooni daro ku aadan hor u socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed. Iyadoo la tixgelinaya heshiiskii 17-ka Sebtembar ee madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku gaareen magaalada Muqdisho, bulshada rayidka waxa ay soo jeedinaysaa in doorashada uusan gelin dib u dhac, waqtigeedana lagu qabto si loo adkeeyo deganaanshaha. Dhammaan musharaxiinta xaaladda dalka ku jira, in dhammaan musharaxiinta ay tixgeliyaan xaaladda dalka uu ku jiro, iyagoo tixgelinaya xaaladda dalka uu ku jiro, in ololahooda ay u wajahaan si mas-uuliyad ku dhisan, si looga waantoobo wax kasta oo keeni kara deganaansho la-aan. Xalinta khilaafaadka taagan ee ka dhashay arrimaha doorashooyinka in ay si mas-uuliyad ku jirto laysaga yimaado, loo xaliyo si loo baajiyo xal dibadda ka yimaada. Bulshada rayidka waxa ay soo jeedinaysaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare, madaxweyneyaasha dowladda goboleedyada iyo musharaxiinta madaxweynaha inay saaran tahay mas-uuliyadda koowaad ee xaqiijinta xasiloonida dalka iyo nidaamka doorashada ku dhaco si nabad ah. Waddada keliya ee lagu xaqiijin karo cadaaladda iyo nabadda inay tahay in ku dhaqmidda nidaam daafuran oo ku yimaado ilaalinta iyo meelmarinta habraaca doorashooyinka loo dejiyo. Bulshada rayidka oo ka kooban indheergarad, culamaa uddiin, odayaasha dhaqanka, ganacsato, dhalinyaro iyo haweenba, meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan abuuridda jawi nabadeed iyo deganaan oo doorashooyinka ku dhacaan. In heshiiskii doorashada ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowladaha goboleedyada, madaxda dowlad goboleedyada, iyo in cid kasta ay dhinaceeda ka adkayso si habsami si habacsanaan iyo firaaqo dastuuri ah aysan u dhicin. Ugu dambeyn, bulshada rayidka waxay u mahad celinaysaa beesha caalamka oo markasta garab taagan ee sidii dowladnimada Soomaaliya loo adkeyn lahaa, deganaanshaha iyo xasilooni siyaasadeedna loo heli lahaa.
Haddaba hadallada bulshada rayidka ka soo yeeray iyo baaqyada kale ee bulshada Soomaalida ka imaanaya ee ku aadan in dalka uusan gelin xaalad markaasi keeni karta in deganaansho la'aan ay ka dhacdo inta aan la gaarin doorashooyinka, oo xilligii doorashada dalka uu maquuranayo, islamarkaana musharaxiinta ama siyaasiyiinta danaynaya inay ka qayb galaan arrimaha doorashooyinka ay ka imaanayaan hadallo dowladda xubno ka mid ahna ay u jawaabayaan, ayaa waxaa arrimahaasi aan ka wareysanaynaa iyo waxyaabaha dib u dhigaya weli in la doorto golayaasha sharci dejinta ee hay'adaha dowladda. Falanqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika, Bile Gurxan Axmed, oo arrimahaasi ka faalooda islamarkaana degan waddanka Holland, khadka Skype-ka ayuu si toos ugu jiraa, wuxuuna inala faaqidi doonaa amuurahaasi. Bile Gurxan Axmed, marka hore kusoo dhawo barnaamijka dabagalka wararka ee TV-ga Universal.
Waa ku dhawaa, waa mahadsan tahay Cabdicasiis. Okay, aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa aniga iyo telefishinka Universal.
Waayahay Bile, xaalad adag ayaa dalka hadda ka jirta, doorashadii xilligeedii ayaa lagu jiraa, hadallo ad adag ayaa ka imaanaya dhinacyada danaynaya inay ka qayb galaan doorashooyinka hoggaanka waddanka iyo dhanka dowladda Soomaaliya. Walaac ayaa laga qabaa. Adigu dadka Soomaaliyeed ee arrimahaasi ka faallooda ayaad ku jirtaa, maxaad arrintaasi aada dareemaysaa? Maxayse tahay xalka kuu muuqda marka laga tago hadallada culculus ee warbaahinta isku adeegsanayaan ee mas-uuliyiinta dowladda iyo siyaasiyiinta kale ee damaca ugu jiro arrimaha doorashooyinka iyo hoggaanka waddankaba?
Waa mahadsantahay Cabdicasiis. Run ahaantii xaaladda hadda siyaasadda Soomaaliya xilligan ay marayso waa mid ma xasaasi ah. Waxyaalaha keenayana inay xasaasi noqoto waxaa ka mid ah in doorashooyinkii qaranka ee waddanka Soomaaliya uu geli lahaa 2020-ka, 2021-ka hadda lagu jiro. Dowladdii Soomaaliya iyaduna ay waqtigeedii maaragtay uu gabaabsi yahay oo ay madaxweynaha doorashadiisa ay ka dhiman tahay bishan hadda dhalatay December iyo January, Februaryna ay tahay in la doorto madaxweynaha Soomaaliya. Xaaladda hadda waddanka ku jiro waxaa keenaya inay kacsanaato. Waad ogeed heshiiskii ay wada gaareen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah in doorashadu ay ku dhacdo waqtigii lagu talagalay. Habraacii lasoo saarana oo ahaa 1da November bishii lasoo dhaafay in la bilaabo doorashada, ilaa hadda wax ka suurtooba ma jirto. Haddana ma muuqato oo ma muuqato waqti hadda ay bilaabanayso. Dhibku inta badanna wuxuu ka imaanayaa sideeda dhanba uu ka yimid guddiyada doorashada ee heer federaal iyo heer qaran ee la magacaabay. Dowladduna kolleyba iyada xaq u leh, laakiin musharaxiinta doonaya waddanka inay doorashadooda si cadaalada uga qayb galaan waxay ay tuhmayaan in maaragtay aysan si cadaalada lagu soo dhisin oo ay guddiyadu dhinac yihiin. Dowladduna hadda ilaa hadda waxay taagan tahay iyaduna doorashada guddiyooyinka, guddiga doorashada annaga xaq u leh inaan anagu dhisno. Waa la socotaa shirarkii u dambeeyey hadda baaqyadii u dambeeyey ee kasoo baxay musharaxiinta inuu ahaa mid maaragtay taabanaya dhinacyadaas oo aadna xasaasi u ah, iyadoo laga dheehan karay inay haddii warkooda loo dhignulaa waayo ay qaban doonaan guddiyo doorasho iyo doorasho kale oo ay ku sheegeen waddanka firaaqo ayaan u diidannahay. Taasina waxay keeni kartaa dhibaato waddanka Soomaaliya ku keeni kartaa iyo islubaryaaci looga bartay waddanka iyo in madaxweyneyaal maaragtay kala duwan oo dhinacyada magaalada Muqdisho qeybaha kala duwan jooga inay doorasho maaragtay ku qabsadaan. Arrintaasna aad aad iyo aad ayay u xun tahay, waana lana ka digaynaa in waddanku uu waxaa la rabaa uu galo doorasho saxa. At least 20kii sano hadda ugu dambeysay waxaa jiray dowlado maaragtay kusoo bilowday kumeel gaar. Qolo walba marka waqtigeeda dhammaado waxaa la qaban jiray doorashooyin, si kastaba ha ahaadeen. Ma ahan inay kuwaas ahaayeen kuwii ugu cadaaladda fiicnaa, laakiin waxa walba waxaa ka muhiimsanaa in nidaamka isku wareejiska maaragtay dowladnimada Soomaaliya uu socdo. Haddana waxaa looga fadhiyaa dowladda federaalka Soomaaliya tii oo kale. Mana fiicna in maaragtay in warku maaragtay laga dhigo xasaasiyad xaaladda Soomaaliya. Marka dhibka ugu badan hadda wuxuu ka taagan yahay guddiga doorashooyinka iyo weliba qodobo kale oo badan oo lasoo maaragtay musharaxiintu soo bandhigeen, laakiin muhiimadda ugu weyn waxa waaye waa doorasho guddiga doorashooyinka.
Waayahay, xalka muxuu ku jira maadaama dadkii Danaynayay inay ka qayb galaan doorashada ay qaylinayaan, dowladda dhexena ay u muuqato in ay gudutay waajibaadkeedii oo ay ayada dhankeeda waxba aysan ku dhineen. Marka xalka muxuu u muuqdaa oo loo baahan yahay marka halkan ay joogto oo kale? Waxaan ognahay in dalka uu afartii sanaba mar doorasho geli jiray, xilli dhowna lagu jiro in doorashadii la aado. Marka dhinacyada sidaasoo kale ay tahay, hay-addii arrimahaasi kala xalin lahayd ee maxkamaddii dastuurigana waddanka aysan ka jirin, marka carqaladaha siyaasadeed ee noocan oo kale ama dastuuriga ay yimaadaan, maxaa xal ah oo loo baahan yahay oo ku muuqan kara?
Wallahi xalku waa maaragtay waa fudud yahay haddii lagu dhaqaaqayo dhinacyada kala duwan ay ku dhaqaaqayaan. Waad ogeed, waa la socotay hadda bilihii lasoo dhaafo ama sanadkii haddeertaan lagu jiro horaantiisii oo dhan waxaa la isku haystay in dalka doorasho oo qof iyo cadow ka dhacdo iyo kama dhici karto. Dowladdu waa ku adkaysatay, waa ku adkaysatay, laakiin waxay noqotay inay wajahdo xaaladda saxda ah, maaragtay, maadaama markay la tashi la samaysay inay maaragtay inay ku khasbanaato inay la heshiiso maamul goboleedyadii ayaga inta badan iyo siyaasiyiintii iyo dadkii kala duwanaa ee baaqyadooda dhegaysato, ay dowladdu ku dhaqaaqdo in heshiis arrintaas lagu dhammeeyo. Iyadoo xaaladdu saas u karinta, dowladdu way dhammaysay, heshiisayna qaadatay. Haddana waxaa looga fadhiyaa, maadaama waxyaaba badan la tamanayo, dowladda ayadaa waddanka mas-uulka ah, ayadaa lagula xisaabtamaya wixii dhacay, in ay wadahadal la furto qaybaha kala duwan ee bulshada, sida maamul goboleedyada hadda dhiman oo maaragtay guddiyooyinkii qaar ay ku dhiman yihiin, mucaaradka oo xisbiyada iyo dadka musharaxiinta kala duwan ee raba inay la tartamaan dowladda, maaragtay la tartamaan ay rabaan dhinaceeda, inay dadkaas wadahadal la furto, guddiga doorashooyinkana maaragtay ay arrintaas wax un laga maaragtay laga qabto iyo waxyaabaha kale ee maaragtay ay bulshadu ay soo jeedinayso. Taas ayaa caqabadda looga gudbi karaa. Musharaxiintuna maaragtay inay iyaguna si maaragtay nabad ah oo maaragtay ku jirto ii sheeg danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed inay iyaguna u dhimriyaan oo ay xaaladda dejiyaan oo maaragtay doorasho waddanka laga qabto. Marnaba inaan maaragtay dhinaceeda loo dhaqaaqin inay dhacdo fawdo iyo gacanka hadal iyo rabshado iyo, waayo waddanka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa xaalad aada u adag. Haddana dadka Soomaaliyeed intooda badan waxay rajeynayeen in dowladdan hadda markay dhammaato dowlad kale oo tan kasii wanaagsan maaragtay waddanka loo doorto. Shacabkuna iyo dhalinyarada iyo maaragtay dadka kala duwan ee Soomaaliyeed waxay u hanqaltaagayeen in Soomaaliya xilligan ay ka baxday waqtigii iska qabsiga oo dowladihii hadda u dambeeyey oo dhan maaragtay qolo walba meel ay wax gaarsiinaysay, la isku samraayey, qoladii xafiiska timaada 4 sano si nabada ay ku dhammaysanaysay, ayadii ay guddiyadii samaynayeen, maarata doorashooyinka qabanayeen. Waa la socotaa dowladda hadda u dambeeyey Xasan Sheekh inay maaragtay ay doorasho waddanka ka qabatay, iyadoo maaragtay sidoo kale lagu maaragtay musharaxiinta oo hadda madaxweynaha Soomaaliya ka mid yahay, musharaxiin kale hadda kuwan maaragtay mucaaradka ka mid ah, inay maaragtay ay soo jeedinayeen talooyin noocan oo kale ah. Si ay tahaba maaragtay waa la sameeyey doorasho, kumana soo laaban madaxweynihii doorashadaas lagu eedeynayay. Haddana isagaa qayb ka ah dadka dhahaya ii sheeg doorashada waa inay si cadaalada ku dhacdaa. Marka qaabka kaliya oo hadda wax looga gudbi karaa waa wada hadal. Soomaaliya arrinteeda waxay intaan kusoo gaartay wada hadal iyo isku tanaasul iyo wada fariisi iyo wada ogol. Marka dowladda waxaa la rabaa maaragtay inay la fadhiisato dhinacyada kala duwan, doorashada waddankana maaragtay ay iyadaa mas-uulka ah ay qabato, waxyaabaha la isku haayana ay dowladdu ay xal raadiso si waddanka ay doorasho uga qabsoonto. Waayo hadda sida hadda muuqataa maaragtay doorasho ma ku qabsoomi karto haddii caqabadahan sii jiraan oo maamul goboleedyada qaarkood aysan guddiyadii soo gudbin. Meel hadda looga dhaqaaqi karo meeshan waxaa ay u muuqataa in la isku yimaado oo wadahadal la furo oo doorashadii la qabto. Dadka Soomaaliyeedna taas ayay ku qanci karaan. Laakiin haddii dib u dhac dambe u yimaado, haddii ay timaado maaragtay iska qabsi, dhibka Soomaaliya ayaa sii badanaya, qof ku najaxaya ama qolo ku najaxaysana ma jirto. Marka waxaan soo jeedinaynaa, aan ku talinaynaa in wadahadal, wax kasta wadahadal lagu dhameeyo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Bile Gurxan Axmed oo degan waddanka Holland, islamarkaana ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika. Qadka Skype-ka ayuu igugu warramayay.